Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Madaxweynaha Soomaaliya ka degitaankiisii dalka Uganda ayaanu diiradda saari doonaa iyo warar soo hoosgeli doona. Mar kale waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn leh, warbaahinta SMC gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay toole habeennimo usoo guureeyey magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda. Madaxweynuhu waxa uu sitay diyaarad gaar ah, sida la sheegay ama muuqaalka uu caddaynayo. Diyaaraddaasi diyaaradaha ugu casrisan ee dunida ayaa la tilmaamaa ee uu kiraystay, waxaana diyaaraddan ku baxaya adduun dhan ee saacaddii intaasoo kun oo dollar. Waxaana la qiyaasayaa safarka madaxweynaha Muqdisho ilaa iyo New York to Kambala hadda in nus milyuun dollar diyaaraddaasi kiradeeda ay dhadhaweynayso. Diyaaradda waxaa la tilmaamay inay tahay noocyada ugu dheereeya dunida. Diyaaradaha caadiga ah meesha ay u socdaan hal maalin inay iyagu saacado kooban ay ku jari karto. Habeen horey ahayd markaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkayse, makhribtii uu joogay magaalada Muqdisho, habeennimona uu ka degay dalka Maraykanka. Waa diyaarad, ma arkayse, supersonic miyaa la yidhahdaa, oo aada u dheeraysa middan uu kiraystay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ma arkayse rakaabka caadiga ka duwan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababtee buu uga degay Kambala? Wuxuu uga degay in uu soo saxiixo heshiiskii Bariga Africa in ummadda Soomaaliyeed laga mid yeelo oo lagu daro, taasoo khatar weyn kaga soo beegmi doonta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horaan waxaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay in Soomaalida, maadaama ganacsiga ay ku furfuran tahay, meel walba ay bilaafiise ku tegi karto waddamadan, laakiin arrinkaasi uu ka duwan yahay sida saxiixa uu yahay heshiiska, inay iyagu noo imaan karaan bilaafiiso, laakiin annagu aan u baahannahay waddan walba dowladdeennu inay heshiis ogolaanshiyo fiise free ah ay la gasho mid mid, markaas kadib aynu tegi karno waddamadooda bilaa fiiso. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, intaas oo dal hal mar ma inoo oggolaan karaan heshiis gooni gooniya inaan la galno? Dalladii waa lagu wada jiraa, waana la jiifiyaano bannaan, waana la joojiyaano bannaan. Kuwada jiriddaasi macnaheedu waxaa weeye sida saxiixan inay iyaga noo imaan karaan, horey baan u sheegnay, laakiin annaga markaan u tegayno in, ma arkayse, dal walba aan u baahannahay in heshiis ogolaanshiyo aan ka helno, qadaraas gooni ah. Marka heshiiska noocaasi ayuu soo qaadayaa, kaasoo khatar gelin kara dhulka iyo badda iyo weliba dadka Soomaalida, bacdama Soomaalida mustaqbalka la doonayo in 3 milyuun oo qofood lagu dhex daro, kuwaasoo kusoo hayaami doona dhulka Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna hadlay oo ka hadlay arrinkii wiilkiisii Turkiya uu wax ku dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay in wiilkiisu uu cadaaladda Turkiga aanu ka cararaynin, isla markaasna uu hor imaan doono cadaaladda dalka Turkiga, haatanna uu ku maqan yahay howl shaqo, taasoo ay tahay been cad. Maxaa yeelay madaxweynaha wiilka uu dhalay waa uu baxsaday markuu shilka uu geystay kadibna waa tan xeer ilaalinta ugu sarreysa ee dalka Turkiya ay soo saadhay waaran lagu soo qabanayo meel walba oo adduunyada uu ka joogo. Haddaba bacdama Turkidu ay ogaatay meesha la geeyey wiilka madaxweynaha iyo markii la wadaayey, wacadna ay ku mareen meel walba oo uu joogo inay gacanta kusoo dhigi doonaan, oo Imaaraadku aanu ka awood badnayn Turkiga marka loo barbar dhigo Turkiya Imaaraad. Horaanna aan u sheegnay in Turkiya Interpol ay ka midka tahay booliiska adduunka, Soomaaliyana Interpol ay ka mid tahay. Xitaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii villada uu geeyo aanu ku hayn karin oo Interpol albaabka ay kusoo gargaraacayaan una diidi karin, ayaa Maadaama derbiga uu soo taabtay ku khasbay Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu yidhaahdo wiilkaygu ma baxsan, cadaaladda Turkigana wuu hortegayaa. Toddobo tuug laguma helay dhahaan mayga, tuug ma ahane, waxaa weeye awoodda dalka Turkiga Ilaahay siiyey iyo ku biiritaanka Interpol ay ku biidhay ee ka midka tahay ayaa sababay in Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda uu yimaado uu yidhaahdo wiilkaygu cadaaladda Turkiga kama cararin ee waa uu hortegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaallo fara badan u galay sidii wiilka uu dhalay looga baajin lahaa cadaaladda dalka Turkiya, arrintana looga dhigi lahaa mid hoos loo dhaqo, isagoo madaxweynaha Turkiga telefoon u diray dhacdadan markay dhacday, hoos aan u dhaqno markuu yirina laga diiday oo la yidhi cadaaladda Turkiga qofna kama sarreeyo, adiguna madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay ee ma tihid madaxweynaha dalka Turkiya, cadaaladda waa inuu hor yimaadaa wiilkaagu, sidaa loogu jawaabay. Kadibna uu diray guddoonka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe dalka Turkiga, laakiin ay u suurageli weyday in arrinka si hoose uu usoo dhammeeyo. Sheekh Aadan Madoobe isagana soo tegay markii ugu dambeysay, markuu quus noqday dadaal walba oo la doonayay wiilkaasi in arrintiisii lagu dhammeeyo si hoose, ayaa markii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya albaab walba uu garaacay, madaxweyne walba, safiir walba, si hoose in loo dhaqo. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi wiilkaygu cadaaladda wuu hor imaanayaa, waana ma arkayse macnihii wixii sharciga dalka Turkiga uu qabana waa lagu qaadayaa. Tani ceeb baa ugu filnaatay madaxweynaha Soomaaliya wiilka uu dhalay in baabuur safaaradda ay leedahay intuu qaato qof sida la sheegay kas uu ugu dilo dalka Turkiya, muwaadin u dhashay Turkiya oo isagu ma arkayse iska xamaalanayay, qoyskiisii u shaqaysanayay. Magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ilmaha madaxweynaha Soomaaliya meesha ay gacanta ku taagtaan ay dalbadaan aan loo diidi karin. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu tilmaamay in dayn dambe Soomaaliya aanay qaadan doonin, balse bilooyin ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal u galay, maamul goboleedyadana baryaayey, isagoo rabay inuu dayn $1 bilyan ah uu qaato. Waana tan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gadaal uu ka soo taabtay markii Puntland la weerarayay oo 24 casho ayay ku burburaysaa lalahaa. Ujeedka loo weerarahayay waxay ahayd dayn in lasoo qaato. Haddaba sidee la isu waafajin karaa, Soomaaliyey, in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhaahdo dayn baan rabnaa bilooyin ka hor 1 bilyan inaan soo qaadanno, maantana uu yidhaahdo wax dayn ah ma soo qaadanayno? Sidee isu qaban kartaa marka? Sideena lagu aamini karaa madaxweynaha Soomaaliya dayn ma rabno hadda mana soo qaadanayno inuu yidhaahdo, shalayna uu yidhi dayn baan rabnaa? Haddaan soo ururino marka, Xasan aqoonta aan u leenahay haddaynu nahay Soomaali, nin ceeb ka xishooda ma ahan. Dantu markay seeto ku noqoto ayuu isbiyo raaciyaa. Daynka soo qaadashadiisii waa tan heshiis cusub hadda la sameeyey, tijaabo ayaa lagu gelinaa baa la yidhi, muddo 3 sannadood dayn ma la bixinayo ilaa iyo la idin hubiyo. Waxaad moodaa marka in qolyaha Bangiga Adduunka jooga ama IMF ta, in qolyaha hadda Villa Soomaaliya ka taliya aqoon durugsan ay u leeyihiin in ay musuq maasuqlayaal yihiin, in lacagta ay qaadanayaan ay doonayaan jeebadaha inay ku shubtaan, inay og yihiin baad moodaa. Marka hadduu hadda soo qaadan karo saacaddan horeu usoo qaadan lahaa, laakiin odayga waxaa lagu yidhi Soomaaliya annagaa runta u sheegayna, 3 sanaan ku tijaabinaynaa. Xilkiisa meeqaa uga dhiman? 2 sano, 4 sano sida qorshaysan. Sanadka dheeriga uu doonayo xataa way ugu dareen. Haddii lacalla sanad dheeriga extension uu sameeyo, ma arkaysa, 3 sanaa u dhimanaanaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaasi sano wax dayna lama qaadan karo ayay ku dhaheen. Marka Xasan dayn ma dhaafeen ee waa seeto dani, laakiin saas ay tahay ilaa hadda wuxuu ku dadaalayaa Afku macaynaya ma ahane, si kastoo ay ugu suurageli kadho inuu dayn soo qaato wuu doonayaa. Ummadda Soomaaliyeed marka hal su-aal baan hordhigaynaa. Su-aashaasi waxaan rabnaa in qof walba uu ka soo jawaabo. Ka jawaabiddaasi macno badan bay u leedahay dowladnimadeenna iyo xitaa ma arkayse macnihii adduunyada way akhrisaa commentiyada, af Ingiriis iyo af walbaa lagu turjumaa. Shacabka dareenkooda inay muujiyaan muhiim waaye. Soomaaliga ifiirsanayow, maantay waxaa lagaa rabaa su-aal aan idin weydiinayo in aad ka dhiibataan ra'yigiinni faallada ama commentiga qof walba, maadaama adduunyada ay fiirsanayso loona turjumayo. Waxaan rabnaa inaan idin weydiino, Soomaaliyey, waa Daarood leh, waa Dir leh, waa Hawiye leh, waa Digil iyo Mirifle leh, waa Danwadaag leh, waa Mayle, waa maxaa leh, iyadoon dayn la qaadanin ma noolaan karnaa haddaynu nahay Soomaali? Iyadoon daynba la qaadanin ma noolaan karnaa? Su-aashaasi qof walba oo Soomaali ah, rag iyo macnihii dumar, lab iyo dhadig, bal ka soo jawaab. Soomaali haddaynu nahay, iyadoon dayn aynan qaadan ma noolaan karnaa? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatayna soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Soomaaliya barwaaqo ah, nabad ah, dhaqaale ahaan sarreysa, dadkeedu ay nolol fiican ku nool yihiin waayo waxa aan raadinayna oon daba soconna. Sidaan horeba u yiri, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo guusha dadka Soomaaliya ay soo dadaaleen iyo guusha maanta ay gaareen, oo ah in dalka laga cafiyey deyntii muddada dheer soo daba taagneeday. Adduunyadu qaabaalay leedahay, qaab dhaqaalay leedahay, qaab amniyay leedahay, qaab maxaanku irahdaa dowladnimo iyo qaab dimuqraad waxbay leedahay. Qaabkii dhaqaale adduunkay ugu tala gashay oo aan muddo dheer ka maqnayn, shuruudo uga maqnayna ay ahayd in deynkaasna lagu leeyahay ama iska dhiibno ama processna looga cafinayo, wadana looga cafinayo aan soo marno. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladahooda iyo hogaamiyaashooda waxay ku guuleysteen inay soo maraan wadadii. In ka badan 10 sano ayaa hawshan ay soo socotay. Waxay soo martay dalka maamulo kala duwan oo ka talinayay, madax kala duwan oo ka talinaysay, xukuumado kala duwan oo dalka ka talinayay ayaa midba maalintiisa oo wax kusoo darayay, wax kusoo darayay. Maanta ayay soo dhammaatay oo nalaga cafiyey 5-tii bilyan oo dollar oo deynka oo nalagu lahaa. Waxaa nagu haraya wax yar oo ayna cafi karin oo aynan tartiib tartiib isaga gudno muddo dheer ay tahay. Waxaa noo furnan hadda inaan marka aan deyn qaada karno. Deynkaasaan u qaadanaynaa, xaggeen u qaadanaynaa, maxaan ku deynsanaynaa, xaggee deynkaas aan qaadanayna, hadhow aan ka gudaynaa, mase muddo kadib haddana sidaan oo kale deynkaana laga cafiyo aan haddana lasoo istaagayna? Howl annaga iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya u taallo waayo inay go-aan ka gaaraan. Ra'yi cad ayay dowladdu ka qabtaa. Ma doonayno dalka in dib loogu celiyo deyn kale oo haddana muddo kale uu la tacaalo. Maanta annaga waxaa noo furan inaan deyn iska qaadano, laakiin kuwa naga dambeeya ayay mushkilo u tahay. U abuuri mayno mushkilo Ilaahay idankiis. Deyn aan loo baahnayn iyo deyn aan gudistiisa aan meel meesha gudayso aan la ogeyn dalka looma qaadi doono haddii Alla yiraa. Waxaan rabaa hambalyada ummadda Soomaaliyeed ka sokow, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo dhammaan dadkii dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay ka shaqaynayay mashruucan deyn cafinta ee mustawo kasta uga soo qayb qaatay. Waxaan leeyahay dadaalkiinii maanta ayuu miro dhalay. Anigana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan processkan deyn cafinta aan soo bilownay, gadaashayna laga sii shaqeeyey, maantana aan haddana nasiib kale u yeeshay gabagabadiisii inaan soo istaago oo aan joogo. Waa arrin aad iyo aad farxad u leh, aniga aad iyo aad ii farax gelinayso, waxqabad dadka Soomaaliyeed ay gaarin ay tahay. Laakiin howl nin iyo laba iyo saddex ay qaban karaan way ka weyneed hawshaan. Waxaa soo qabtay dad aad iyo aad u badan, dadkaas aad iyo aad u badan, mustawayaal kala duwan leh, siyaasiyiin leh, hogaamiyaal leh, farsamo yaqaano leh, aqoon-yahano leh, maxaan ku irahdaye, nooc walba leh.
Ayaa soo qabtay. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku bogaadinayaa, waana uga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aad iyo aadna ha u foojignaadeeno inaan deyn kale magacooda inta lagu qaado aan dalka lagula cayaarin. Annaguna kama shaqayn doono. Sida keliya ee dadka Soomaaliyeed in deyn loo qaado ay uga badbaadi karaanna waa in ay ayaga dalkooda maalgashadaan, dhaqaalahooda dibadda jira soo celiyaan, dalka ku maalgeliyaan, kuwa dalka jooga cashuurta dowladda inay bixiyaan. Dowladdu yaanan lagu khasbin inay deyn doonato. Inta cashuurtii adiga lagugu lahaa waajib kugu eed aad bixin weydo, dowladdu inay adeegaa laga rabaa inay qabatay, yaanay deyn u doonanin. Dabcan deynka ma ka maarmi doono, laakiin deynka aan qaadanayna waa deyn waxaan u qaadanaya deyn aan hubno in la gudaayo oo loo qaadayo meeshii gudi lahayd. Warshadaa deyn loo qaaday, dekadaa lagu dhisaa deyn loo qaaday, airboraa lagu dhisaa deyn loo qaaday. Lacagta ka imaanaysaa waa in deyn gudistii loo isticmaalaa, laakiin dowladduna ay meeshaas cashuur zaa'ida ay ka heshaa. Dowladdu ma aha inay maalgelintii deynka loo soo qaaday lacagteeda inay qaadato, lacagteeda waa in deynka lagu gudaa, laakiin dowladda adeega cashuurta iyo wax kale uga soo baxaya dakhliyada kale ayay leedahay. Sidaas daraaddeed dalka Soomaaliya waxaa u furmay maanta in ay caalamka la macaamili karaan, hay-adaheena iyo bangiyadeena iyo hay-adaheena maaliyadda in ay la aqoonsaday, ay la biiri karaan, la falgeli karaan hay-adaha maaliyadda caalamka. Laakiin waa fursad weyn, aad iyo aad u weyn, laakiin u baahan taxadarkeeda iyo feejignaanteeda u baahan. Waana la imaan doonaa taxadarkaas. Mar kale dadka Soomaalida waxaan leeyahay hambalyo, isku tashada, dhaqaalihiina iyo bajeebkiina ku tashada. Adduunyadu waana soo kaalmaysay, meelayna soo gaarsiisay, waa inaan hore u soco karnaa. Ogaada, waxaan rabaa hadalkayga aan kusoo gabagabeeya, walaalayaal, baahi badan iyo bugto badan iyo baryo badanba waa la isku nacaaha la yiri. Beeso jeebadaheena ku jirta oo wax yaroo kamida aan bixinaaye ay sharafteena soo celi karto ama soo celinayso, inaan u sharaf beelno ma aha. Dadka Soomaaliyeed ha isku tashteen, horay ha u socdeen, waa guulaysanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala tubta toosan, talada toosan Allah na waafajiyo, culeysyada qaarkoodna saarana Allah naga qaado, ummadeenna qalbigeedana Allah isu soo duuma haddii alla yidhaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagale, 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 isagale,